Siyaarada Sheekh Cali Maye waxaa lagu qabtaa sanad walba guud ahaan dalka, waxaana sanadkan ay ahayd siyaaradii 112aad ee lagu qabtay gobolada dalka iyo caasimadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgalay siyaaradan, waxaana wasaaradda ay ku wareejisay kitaabo Qur'aan. Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuuke Sheekh Shariifow oo ahaa shiikhii lixaad ee wakhtigan gacanta ku haya xerta Sheekh Cali Maye ayaa goobjoog ahaa halkii lagu qabtay siyaaradan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubo ayaa ka hadlay muhiimadda wakhtigan ee u leedahay bulshada siyaaradan.
Waxaan aad u fahmaynaa in meeshii cizada iyo xaruntii bilowga wanaagga wax ka bilaabanayeen inaan joogno, oo ah raadka waalidka. Hadde waxaa laga yaabaa inuu carruurtii mar un hadde kolleyba dhinaciisa ay ka yimaadaan, lakiin inta gacanta ku haysa oo u ah waalidiinta kale waa intii macallimiinta wax barto oo dugsiyada Qur-aanka gacanta ku haysa, oo in badan ama xarumaha laftigooda aadka howlaha ugu socdaan, xarumo badan oo gaarar waa aragnay sida wax ugu socdaan. Wasaaradda sida agaasimaha uu tilmaamay, waxaa naga go'an inaan horumarino diinta, in dadka faham badan ay qaadaan oo la fahmo.
Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuuke Sheekh Shariifow ayaa ka hadlay qeyb ka mida taariikhda siyaaradan ay leedahay.
Wuxuu hadda duugan yahay 112 sano. Macnaheeda waxa waaye 112 sano aa la ziyaarinayay, 112 sano. Sheekh Cali Dheere kolley waa idiin sheegi doonaa haddii fursad kale aan u helno banaanbaxa inaan tagno. Intaas wax la sameynayay madax badan oo Aadan Cabdulle Cusmaan oo idiin sheegi doono masaajidka naftiisa wax ka dhisay, xiriirin jiray. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa ogtihiin, waxa waaye nin dariiqaha u ahaa, dariiqooyinkay ay maaragtay ku xirnaayeen, ayagana waxay ahaayeen dad liibaana mar walba. Waxaan rajaynaynaa marka annaga diyaaran unahay inaan maaragtay ummaddan samata bixintoodan u taagannahay, samafalkoodan u taagannahay, in aan dowladda maaragtay wixii talaa ka siino sidii walaalahaynba ay isku xilqaameen, annagana waan saasaan diyaar.
Culimmadii ka soo qayb gashay siyaarada ayaa u duceeyey ummadda Soomaaliyeed inuu Alle ka dulqaada dhibaatada haysata wakhtigan.
Towfiiq Allahna waafajiyo. Waxaan ood ogaanaysa ziyaartan ka bacdi ziyaarteeda kaleenta nabadgelyo iyo khayr iyo Soomaaliya oo sayj Allah mraa wadana Ilahay ka togeynaa. Ilaahay Allah noo yeelo kuwa isjido isjanagay Allah naga dhigo. Towfiiq Allahna waafajiyo. Ilaahay idinkiisa Ahlu Sunna iyo Waljamaaca meesha joogana kor Allah u qaado. Ilaahay muraadka Allah sahlo. Dowladana alxamdulilah, Ilaahay muslimiintana kor Allah ka dhigo, dowladdana kor Allah ka dhigo. Wixii maarata Soomaaliya ku dhex jira Allah naga bixiyo. Marka khilaafkayna Allah bixiyo.
Zakariye Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.